Arrinkaas Cabdinaasir iyo inamada iminka la hayo ee sida sharci darrada lagu hayo, waxaa xusid mudan Soomaaliya sharciga ciqaabiga ah ama xeerka ciqaabiga ah ee Soomaaliya laga isticmaalaa waa xeerka ciqaabta guud. Waxa uu ku khasbayaa marka qof la tuhunsan yahay in 48 saacadood gudaheed maxkamad la keeno, maxkamadaasna waxa qofkaa lagu haysto loo sheego, maxkamadduna ay marba 7 cisho fasaxdo. Inamadaa 3 bilood baa la haystay oo sharci darro iyo qafaalasho lagu haystay, sidii la doonayey, si allaale siday doonayeen jirdil iyo ciqaab ay ka yeelayeen. Waxa naloo sheegay oo anigu aan xogta hayaa oo aan galabta helay warkaa uu Suldaan Cabdikariin sheegayo in iminka la yidhi xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa warqad soo saaraysa ay ku beenaynayaan waxaa dadba og yahay ee ay dadba arkaan ee lasoo xaqiijiyey ee xildhibaanadu og yihiin. Warkaasi wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan. Waxa kale oo aan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo xildhibaanada Muqdisho jooga ee yidhaahda Somaliland baanu matalaa. Waxaa aniga shakhsiyan ii muuqata inay yihiin dad la haysto oo aan xor ahayn. Hadday xor yihiin, si waadaxa bay u sheegi lahaayeen waxay soo arkeen, waxay soo ogaadeen, dadkana ay uga dhargin lahaayeen shantaa wiil xaalkooda iyo waxay ku sugan yihiin iyo warbixintay ka heleen iyo waxay soo ogaadeen. Taana way kari waayeen. Waxaan dhegaysanayey mayarkii hore degmada Burco, Maxamed Muraad, oo yidhi gabdhahaa dhaama, gabdhaha xildhibaanadaa dhaamo, iyagu hadalla ka yidhi. Nimankaa waxaa la gudboonaa sidaa mayarku uu sheegay, ama inay yidhaahdaan waxaasaa jiro aanu soo sheegnay, ama ay yidhaahdaan inamadii way caafimaad qabaanoo sidaa la sheegaya may ahayn. Laakiin midna nin marka laga reebo waxba may sheegin. Markaa qodobka ugu dambeeya aan doonaya inaan kusoo gunaanada waxa weeyaan waxayna wada saaran waajib sifo sharci, inkastoo sharciga halkaa ka jiraa uu sharci dhan ka raran yahay, sifo sharci inagoo beesha caalamka tusayna iyaynu u baahannahay inaynu hawshaa u gallo. Waxaynu u baahannahay qareennada ugu wanaagsan inaynu u qabanno. Waxaynu u baahannahay inaynu beesha caalamka aynu arrinta gelinno oo baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo ama independent investigation. Waxaa jira mechanisms beesha caalamku, siiba United Nationka, oo ay kursigii nimankaasi si khaldan inagaga fadhiyaan loo geliyo arrintan. Ugu dambayn, awooddii dawliga ahayd ee codkeedu meel annaga kaayaga ka dheer gaadhayay waxa maanta hayaa xukuumadda Somaliland ka jirta, iyadana waajib dheeraada iyaa saaran. Annagu war-saxaafadeedkaa maanta aanu soo saaray waxyaabaha aanu ka dayaynay waxaa ka mid a iyaga qudhooda inay dhiirigelin u noqoto inay arkaan inaanu meel uga soo wada jeedno. Iyaga qudhoodu waxay haystaan channels iyo waddooyin annaga aan mar walba noo furayn ee marmarka qaarkoodu noo furan. Markaa sidaa daraaddeed dowladdu inay dadaasho oo ay arrintaa aanay ka hadhin, annaguna wax allaale wixii garabeenna looga baahan yahay aanu ku siino iyaa naga go'an. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa hawsha iyo tan ma caawaba sidaad u soo agaasinteen ee aad ugu daba jirtaan, waanad mahadsantihin. Wixii su'aalay aad i weydiinaysaanna diyaar baan u ahay.
Aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta aanan su-aalaha qaybtii dambe u gudagelin ama aniga qurayda aanan su-aala ku weydiin, Wasiir Cawaale, miyaad wax ku daraysaa hadalkii xogeeyuhu inala wadaagay?
May, aad baad mahadsantahay. May, waxba kuma daray. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Si mugle buu uga hadlay oo degan. And that's the kind of statement aynu u baahannahay in arrimahan oo kale marka laga hadlayo, measured statement, qofku inaan la xag aan la muujiyo. Marka waan ugu mahadnaqayaa mature, wax ka muuqda bisayl badan guddoomiyaha, saaxiibkii Maxamuud, wasiirka hore. Waanan ku taageersanahay. Waxaan ku taageerayaa in mar walba dee dowladdu ay haysato amkaaniyad wax ka waaweyn waxyaabaha mucaaradka iyo shacbiga ay haystaan. Marka maadaama uu muujiyey inay garab taageen arrintaa, waxaan qabaa inay halkaasi momentum uu kasoo baxo. So hadda waxa weeyaan dee waxay noqonaysaa in la iskaashado, laga wada hadlo. Mechanismyada Maxamuud sheegayana way jiraan adduunyada, oo dee waa kuwa waxyaabo badan oo horeba Somaliland ay ku guulaysatay inay wax badan ay adduunyada kaga aan kusoo jiidano. Marka waxa weeyaan waan ku taageersanahay, wax kalena kuma darayo. Waanad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cawaale, meel wanaagsan baad dhigtay. Haddii aan ku soo noqdo Maxamuud, Maxamuudow, hadda in muddo baa la hadlayay, wiilasha soo daayay, eheladii baa hadashay, xukuumaddii Somaliland madax iyo mas-uuliyiin ka midabaa hadda kahor warbaahinta ka hadlay, haddeer xusbigii Waddani baa hadlaya. Haddii arrimahan oo dhani ay geysiin waayaan wiilashaas in xabsiga laga sii daayo, xorriyaddoodii dib loogu soo celiyo, islamarkaana cadaaladda la hor keeno ciddii dishay marxuumkii hore u geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdinaasir Dahable, dariiqa kale ee bannaan ama jidka kale ee la qaadi karaa muxuu yahay? Adiga aragtidaada ama xusbi ahaanba maxay idinla tahay?
Haddii horta dee meesha dowlad baa xukunta Somaliland, xukuumad baa jirta. Xukuumaddaas iyaa waxa ay la gudboon marka ay halkaa gaadho in ay legal advice ama talo sharci ay qaadato oo aada u qoto dheer waxa ay hawshaa ka qaban karto. Inaan iminka anigu idhaahdo sidaa iyo sidaa gola kafuul ha loo sameeyo ma doonayo, laakiin waddooyin fara badan baa furan oo qaanuunka caalamiga ah lala tiigsan karo, oo inkastoo ay nimankaasi sheeganayaan jurisdictionka dembigaasi uu ka dhacay, haddana waxa aad u muuqda in tuhunka ugu weyn ee wiilkaa dilkiisa, Cabdinaasir dilkiisa, uu dul saaran yahay xukuumadda ka jirta Muqdisho iminka, siiba sirdoonka dalkaas, oo aynu ogeyn waxyaaba inuu dee waxaan iska caadaystay oo midba qori arrin qori isu dhiiba ay tahay, oo Ikraan Tahliil baynu ogeyn. Ikraan Tahliil waxaa inta aan dadku maqal ee looma ooyaanka ah ee sidaa loo galay ee sidaa loo khaarijiyaa ciiddaa ka badan. Meesha meel xadhkaa goosatay bay u eg tahay oo dadka sidii la doonaya laga yeelayo, laakiin inagu keenna waxaa loo geysto dad aan ka hadhayn baynu nahay. Waxaana ka mas-uula oo mas-uuliyadda koowaad ee ugu sarreysa la saarayaa madaxweynaha dalka ka jira, Xasan Sheikh. Isagaa ka mas-uula waxa xukuumaddiisa iyo ka hoos yimaada isaga iyo nidaamkiisa. Marka Xasan Sheikh dee weligii madaxweyne ahaan maayo, berri baa uu kursiga ka tegayaa, berri baa isagoo shiciba oo aan xasaanad haysan uu jiri doonaa haddii uu nool yahay. Marka dee inuu ogaado in arrintaa aan looga hadhaynin oo godobtaasi meel taallo horta waa mid aad iyo aad u muhiima. Qodobka labaad
Haddaan halkaa intaada qodobkaa labaad u gudbina su-aal kaa weydiiyo, maadaama aad tilmaantay inay suurtagal tahay qadiyaddani inay lug ku leedahay isqabsigii hawada, maamulka hawada sare ee Somaliland iyo Soomaaliya dagaalku uu ku dhex maray ama khilaafaadku, maxay daaran tahay baad u malaynaysaa marka toojarkan iyo dilkan iyo xarigan? Sababta sida gaarkaa loogu baltilmaameedsaday wiilashan maxay tahay baad u malaynaysaa?
Waxa uun la tuhmay dee sida iiga muuqato, waxa aynu halkan ka nidhahnaa horta Waa speculation, laakiin siday inoogu muuqato waxa loo bartilmaamsaday inuu yahay muwaadin Soomaaliya, Somaliland ka soo jeeda oo halkaa ka shaqeeya oo khibrad arrimahan hawada u leh iyo qaab dhismeedka ay wax u shaqeeyaan. Markii ay dhacday Somaliland inay la wareegtay ama ay ku guulaysatay inay hawada maamusho maalmuhii buuqu jiray, waxa ay tuhmeen baa laga yaabaa qolada NISA iyo nidaamka Xamar ka jira khibradda iyo habmaamulka Somaliland ay isticmaalayso ay ka yimaadeen qaar ka mida muwaadiniinta reer Somaliland ee Xamar ku sugan ee waxaan khibradu leh. Tuhunku inuu halkaa ka bilaabmay, dabadeedna torture-ka iyo dilka iyo jirdilka iyo ciqaabtu ay ahayduun in xog laga helo qaabka iyo farsamada iyo dabadeedna ay halkaas sartu ka quruntay. Sidaasaa ay u muuqataa.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale ooha, Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaa Irir Samaale ooha, Bardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale ooha, Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaa Irir Samaale ooha, Bardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahay, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay, Damul Jadiid Irir Samaale.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaraad Irir Samaale ahe Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحن وينها، إريتريا المرحن وينها، تركينا المرحن وينها، قطرنا المرحن وينها، كيانا المرحن وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.